Bismillahi Raxmaani Raxiim. Su-aashii baan ka shaqeynayaa. Waxaa lay weydiiyey ahayd 8 radical 8 the power of 8 8 over 8 the power of 8 baa layidhi. Marka ka shaqee baana la dhahay. Marka waxaan dhahnaa radicalkan ka saarnaa. Waxaan dhahayaa 8 the power of 8 8 oo bil igu xidhan 1 over 8 baan dhahayaa equal, waxaan ujeedaa over 8 the power of 8. Kabacdi sideed sideedaasaan ku dhufanayaa wanka. Waxaan helayaa 8 the power of 8 8 over 8 baan helayaa. Marka intaa helo waxaan leeyahay 8 8 8ka ayaan u qaybinayaa maxayna hal 8. Waxaan helayaa waa 11, 1 1 buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay 8 the power of 1 1 over 8 the power of 8 baan helay. Markaan saa dhaho formuladii ayaan isticmaalayaa ee ahayd hadday isku ekaadaan jibaarada laga qaataa waana la kala jaraa labada hoose hadday isku ekaadaan. Marka waxaan dhahayaa 8 the power of 1 1 minus 8. Kabacdi waa sideed oo lagu jibaaray 11 oo laga jaray sideed. Waxaan helayaa markaa sideed oo lagu jibaaray saddex ayay soo baxay, 8 the power of 3 ayay soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa Real Maths Private School oo nile halkan insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad ugu fudud insha Allah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.